Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa xubin ka noqday urur caalamiya una tafaxaytay xoojinta iskaashiga dhinacyada maaliyadda iyo dhaqaalaha ee Taiwan iyo caalamka. Somaliland ayaa qaaday tallaabo taariikhiya oo lagu xoojinayo nidaamkeeda maaliyadeed, iyadoo Bangiga Dhexe ee Somaliland si rasmi ah loogu ogolaaday inuu xubin ka noqdo ururka caalamiga ah ee cayminta dhigaalka kaydka iyo bangiyada ee magaciisa loo soo gaabiyo IADI. Go-aankan ayaa lagu dhawaaqay intii lagu guda jiray shirka guddiyada fulinta ee IADI, kaasoo ka dhacay Taipei 11-kii Sebteembar 2025, kana barbar qabsoomay shirka caalamiga ah ee mabaadi'da IADI iyo xuska 40aad ee aasaaska CD oo ah hay-adda cayminta dhigaalka Taiwan. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo hogaaminayay wafdiga Somaliland, ayaa sheegay in xubinnimada IADI ay tahay caddeyn ku saabsan sida ay Somaliland uga go-an tahay dhisidda nidaam maaliyadeed oo daahfuran, adkaysi leh, islamarkaana waafaqsan xeerarka caalamiga. Ina loo ogolaaday inaanu xubin ka noqono IDI waxa ay marag u tahay in adduunku qiray in Somaliland ay kaalin weyn ka ciyaari karto nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Xidhiidhkani waxa uu tallaabo cusub oo caalamiya u furayaa guud ahaan qadiyadda Somaliland, gaar ahaana nidaamkeena maaliyadeed. Waxa uu ka dhigayaa mid ku xidhan dunida, ayuu yidhi Guddoomiye Cabdinaasir. Haddaba muxuu yahay ururka IDI oo magaciisa loo soo gaabiyey International Association Deposit Insurance? Ururka caalamiga ah ee cayminta dhigaalka kaydka bangiyada waxaa la aasaasay sanadkii 2002, waxaana xarun u ah bangiga caalamiga ah ee lacag isweydaarsiga Bank of International oo ku yaala Basel oo ah caasimada dalka Switzerland. IDI waxa uu dejiyaa halbeegyada caalamiga ah ee cayminta dhigaalka ama kaydka iyo xasiloonida maaliyadeed, waxaana uu hadda ka kooban yahay in ka badan 100 hay-adood oo caalami ah oo ay ku jiraan bangiyo dhexe, hay-ado caymiska dhigaalka ah iyo hay-ado kormeer maaliyadeed. Hadafka IDI waa inuu horumariyo nidaamka cayminta dhigaalka ama kaydka bangiyada, kana dhigo mid wax ku ool ah. Ururka ayaa dhinaca kale dhiirigeliya iskaashiga hay-adaha xubnaha ka ah iyo inuu gacan ka geysto xasiloonida nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Xubinnimadan Bangiga Dhexe ee Somaliland kaga mid noqday ururkan caalamiga waxa uu ka faa'iidayaa inuu helo tababaro, khibrad iyo taageero farsame iyo mid dhaqaale, maadaama imika uu gacanta ku hayo dhisidda hay-ad qaran ee cayminta dhigaalka. Xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ee dhinaca maaliyadda. Marka laga soo tago howlaha ADI, wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayay Guddoomiye Cabdinaasir ayaa sidoo kale kulamo la yeelan doona hay-ado kale oo muhiim u ah muddada ay joogaan Taipei ee caasimada dalka Taiwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Bangiga Dhexe ee Taiwan, hay-adda kormeerka iyo korjoogeynta nidaamka maaliyadeed, hay-adda dhexe ee cayminta dhigaalka Taiwan CDIC Taiwan, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Taiwan. Wadahadalada ay wafdigu la gelayaan hay-adahaas Taiwan waxa ay diiradda ku saari doonaan dhisidda awoodaha hay-adda maaliyadeed ee Somaliland, horumarinta kaabayaasha tiknoolajiyadda maaliyadda iyo nidaamyada lacag bixinta, xoojinta habraacyada kormeerka iyo sharciga dejinta, iyo helitaanka nidaamyada lacagaha caalamiga ah. Aragtida fog ee istaraatiijiyadda ah ee Somaliland, maadaama ay ku taalo marinbadeedka muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed ee u dhow marinbadeedka Baab al Mandab oo sanadkii uu maro in ka badan 20% ganacsiga caalamiga ah, Somaliland waxay isu diyaarinaysaa inay noqoto xarun ganacsi iyo sosocod oo hogaamisa gobolka Geeska Afrika. Mashruucyada waaweyn ee dekada Berbera, aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera iyo jidka Berbera iyo Itoobiya ayaa xoojin doona doorkaasi. Gudoomiye Cabdinaasir Axmed Xirsi waxa uu carabka ku adkeeyey in nidaamka maaliyadeed ee xoogan, hufan oo si wanaagsan loo nidaamiyey uu muhiim u yahay soo jiidashada maalgelinta iyo xaqiijinta kobac dhaqaale oo waara. Fariinta iskaashiga, Gudoomiye Cabdinaasir ayaa xusay doorkiisa hore ee xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, waxaana uu yidhi: "Sharaf weyn bay ii tahay inaan kaalin muhiima ka qaatay horumarinta xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan 2019-kii, anigoo ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Maantana waxa aan ku faraxsanahay inaan xidhiidhka gaadhsiiyo heer cusub oo iskaashi oo dhinaca maaliyadda ah, anagoo isku xidhi doona bangiyada, Hay-adaha maaliyadeed ee labada dal. Iskaashiga iyagu waa fariin caalami ah laba dalood dimuqraadiya oo inkasta oo aan si buuxda loo aqoonsanayn, haddana si madax bannaan ugu tallaabsaday iskaashi, kalsooni iyo horumar wadaag ah, ayuu yidhi Guddoomiye Cabdinaasir. Khadra Saxane, Horyaal TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.